Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa baaq qayladhaan ku saabsan abaara ka jira deegaanka Sabawanaag oo aada u baahsan iyo Cadaadley, Sallaxley iyo guud ahaan koonfurta gobolka Maroodijeex iyo barigiisaba. Deegaanadaas oo ah deegaan aada u ballaadhan, waxaa ka jira abaar runtii aada u baahsan oo aad laba jirsatay. Sannad labaadkii waxaa jira meelo aan ilaa hadda roob ku tiixin oo ilaa hadda biyaha loo dhaamiyo, booyaddu ay maraysa $500. Waa laga yaabaa inteenna biyaha heshay inaynaan ogeyn deegaanadii kale waxay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, Labi Sagaale ilaa hadda waxaa loo dhaamiyaa sidii kaliisha loo dhaaminayey. Foostada biyaha ah inuu dagaal ka dhacaabay dadka ku siganaya. Xaggeennan Hargeysa iyo caasimaddii halkii dalka looga talinaya waxayna mashquulisay siyaasad iyo hebel muxuu yidhi iyo ururkii baa lagu dhawaaqay iyo ururkii nagadaa iyo ururkii maxaa lagu sameeyey iyo maxaa lagu heshiiyey, mudaharaad iyo rabash. Waxaa laga yaabaa dadkeenna haraadka, waxaa nolosha koowaad waa biyaha, dadkeenna biyaha u dayacan iska daadaaq wuxuu noqdee inaynaan war u haynin. Marka runtii baaq qayladhaana waxaan u dirayaa hay-adda aafooyinka ee Somaliland, wasaaradaha ay khuseeyaan, guddida taakulaynta abaaraha, hay-adaha samafalka ah, dhammaantood inay muxuu ahaayey ummaddaa ay gurmad degdega u sameeyaan oo waxay la soo gaari karaan ay la soo gaadhaan. Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhargaa. Ilaahay waxaan weydiisanaa inaanu inagu simin ee uu ka soo gaadho, waayo roobku imika wuu tusan yahay oo aad buu uga daayay galbeedka iyo waqooyiga gobolkaba. Waxaa intaa soo raaca meelihii roobku ka daayey, meelo badanoo roobku ka daayey oo ay ka mid yihiin deegaanadan dhow ee Bandarwnaa, Qoryaale, muxuu ahaaye Meygaagaha, iyagana xoolaha intii u noolayd ayaa iyagana uu ka midhiyey. Qofkii 100 neef u noolaayeenba 70 baa dhintay oo roobka qabowgiisii adkaysan kari waayo, xoolo weyd bay ahaayeen aad u liidata. Marka runtii waxaan baaq halkan uga jeedinaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kale ay khuseeyaan, wasaaradda caafimaadka. Meesha caafimaad darro weyn baa iyadana ka dhacaysa oo kasokow inaanu qofku haysan neefu iibsata ama xoolihiisiba waxaa dhintay ay yihiin, haddana neefafkii dhintay nin keliya lee sheegayo 150 neef u joogeen, 100 baa dhintay, boqolkiiba gurigiisa dul yaallaan iminka bakhtigoodii iyo meydkoodii. Marka waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyn oo caafimaad ka soo baxdo. Marka hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolahaba, baaqalka waxaan uga dirayaa inay qayb weyn ka qaataan sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen. Bal horta waxtarra joogay caafimaadka dadka loo gaadhi lahaa, waxtarna loogu fidin lahaa, hadday noqoto baca ay xoolahooda inta hadhay roobka uga dhigaan iyo wax iyagu cunaana isticmaalaanba. Waayo xoolahoodii waa xoolaha aan dhibicdaa yaroo roobka inagu aynu dhex soconayna aan iska xejin karin ku dhimanaya. Markaa neefka noocaas inaan sayrid la geyn karahayn qof kastoo caqli lagu garanaya. Ugu dambayn waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Daarasalaam, guddoomiyahooda, odayaashooda iyo dhammaan bulshada halkaa ku nool, sida fiican ee ay u soo dhoweeyeen dadkii abaartu ay soo barakicisay ee ahaa bariga iyo koonfurtan gobolka Maroodijeex ee u soo barakacay degmada Daarasalaam. Maanta dadkii Balligubadle, kuwii Sallaxley, Sabawanaag, Cadaadle, intaasiba waxay joogaan degmada kooban ee Daarasalaam bay joogaan. Runtii waa walaalnimadii reer Somaliland ka soo dhexaysay. Si fiican baad dadkaa u soo dhoweyseen, si fiican baad u qaabisheen, beerihii baad u furteen. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee dadkii idin soo barakacay aad deegaanadiina ugu qaabisheen. Iyaga laftooda waxaan ku baaqi lahaa cid kastoo taakulayn karta inay taakule la gaadho degmada Daarasalaam. Waa xasaaran culays ka badan culayskay qaadi karaysay oo dadkii iyaga ku noolaa waxaa u dheer laba gobol iyo saddex degmo dadkoodii ayaa maanta jooga Daarasalaam dhammaantood ku sugan. Marka cid wax kastoo lagu taakulayn kara iyagana baaq baan u soo jeedinaya. Ilahay waxaan ka baraya inuu inaga soo jebiyo abaarta, inuu waxa inoo haray xoolaha inoo barakeeyo, in Ilaahay muxuu ahaayey inaga dulqaado sixir bararka iyo culayska jira dhammaantii. Asalaamu calaykum.